إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب من اغبرت قدماه في سبيل الله، وقول الله تعالى: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله، إلى قوله تعالى: إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Baabu man buu u baab yahay iqbarat ay boorowday qadamaahu lugihiisa, labadiisa lugood, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ay ku boorowday. Yacni fadluhu, fadliga qof fii sabiili illaahi u baxay ee laguhu boor yeesheen socodkii uu socday oo fii sabiili illaahi uu u socday, fadliga uu leeyahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: maa kaana, ma ahaanin oo uma habboona, laa yanbagii lahum, uma habboona, liahli lmadiinati, dadka Madiine degan, muhaajiriina wa ansaar, muhaajiriin iyo ansaar waxay yihiinba, dadka Madiine degani uma habboona, iyo waman xowlahum, dadka gaararkooda degan oo baadiyaha degan oo min alacraabi, acraabta ah, reer baadiyaha ee muslimiinta ah, kulligood isku duuduubo uma habboona an yatakhallafuu, inay hadrhaan oy ka dib dhacaan, ka naf doorsadaan, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay inay ka haraan, ilaa qowlihi tacaala: ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Aayadda tatimadeedu waxaa weeyaan: maa kaana liahli almadiinati waman xowlahum min alacraab, ahlulmadiine iyo dadka gaararkooda degan oo acraabta ee reer baadiyaha ee muslimiinta ah, an yatakhallafuu, inay ka haraan, can rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, haddii rasuulka Ilaahay uu duulaan u baxo. Walaa yargabuu, yeenay jeclaystaan, bianfusihim, naftooda ay jeclaystaan, can nafsihi, naftiisa, nafta nabiga ay ka naf jeclaystaan. Ayagabaa naf jeclaysanayo, nabigiibay ka naf jeclaysanayaan oo yaynan dagaalka ku dhiman awgeed ayay u harayaan iyadoo rasuulkii Ilaahay baxay. Wa kaana alwlaa inay naftooda ka hormariyaan nafta nabiga sala allahu calayh wasalama oo difaacay uga dhigaan, laakiin inay ka naf doorsadaan uma habboona. Daalika, arrintaasina, biannahum, ay bisababi annahum, waxaa sidaa loo leeyahay oo inay naftooda iyo maalkoodaba ay nabiga iyo diinkii Ilaahayba ku difaacaan waxaa loo amrayaahi waa daalika biannahum, ay bisababi annahum laa yusiibuhum, inuunan asiibaynin duulaanka ay u baxeen sababtii, dama'un, oon, walaa nasabun, iyo daal iyo tacab, walaa makhmasatun, iyo gaajo, fii sabiili illaahi inaynan ku asiibaynin, walaa yata'uuna, aynan joogsanaynin, mowdi'an, makaan.
Yaqiidu lkufaar, ay gaalada caro iyo cabsiba gelinayaan. Meel ma istaagaanoo ma tagaanoo ma gaadhaan ay gaalada caro iyo cabsiba gelinayaan. Walaa yanaaluuna, inaynan ka gaadhaynin oonan asiibaynin, min caduwin, cadow, naylan, yani ay isaaba, sawaء kaanat hadihi alisaabatu min qatlin aw min asrin aw min haniimatin. Yani gaaladii oo ay wax gaadhsiiyeen, ama qatli ah ama asri ah ama haniime ah, ilaa haddii ay intaa yeelaan, markay duulaankoodaas oon taabto oo daal iyo tacab taabto oo gaaja taabato oo meel ay gaadhaan gaalada caro iyo cabsiba gelinaysa, amaba ay ka asiibaan iyaga oo ay wax gaarsiiyaan, waxaas ay gaarsiinayaani ha noqoto dil ay laayaan iyo asri ay soo qafaashaan iyo khaniimaba, waxay noqotaba, ilaa kutiba lahum, waxaa loo qori, bihi, intaa la soo sheegay midkii gaadhaba waxaa loogu qori, camalun saalix, camal saalixa baa loo qori. Socodka aan soconayno iyo duulaanka iyo waxa nagu imaanayo dhib iyo tacab iyo oon iyo gaajo ah, ama dagaalahoon gelayno oo dhibahoo nala gaarsiinayo amaan iyaga gaarsiinayno, waa camal saalix oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mujaahidiinta uga buuxinayo diiwaankooda. Ilaa kutiba lahum camalun saalix. Markaabaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniintaahi ixsaanka sameeyey ajarkooda ma dayacayo. Ixsaan ajarkiisuna waa ixsaan kale. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Nacam. Marka sidaabaa marka Ilaahay ugu boorinayaa mu'miniintii markaa joogtay Madiine joogtay, oo muhaajiriin iyo ansaarba isugu jireen, iyo kuwa baadiyaha deggan oo intaa u dhowdhow Madiine u dhowdhow ama Madiine soo hoosgasho laga xukumo, dadka degganoo reer baadiyaha ee muslimiinta ah inay rasuulkii Ilaahay ka naf doorsadaan oo duulaankii ay uga hadrhaan uma habboona, uma habboona inay raacaan oo naftooda iyo maalkoodaba ay nabiga iyo diinka Rabbiba ay ku difaacaan. Hada huwa alawlaa lahum, kaasaa u habboon. Sababtuna waa waxyaalaha ay helayaan oo fadaa'il ah oo Ilaahay u diyaariyey. Acraabta marka la sheegayo, dhowr qabiil baa jirtay oo Madiine agagaarkeeda iyo baadiyaheeda deganaa oo islaamay. Qolo la yidhahdo Musayna iyo Juhayna iyo Ashjac iyo Aslam iyo Khifaar. Nabiguna waa u duceeyey, laa siyamaa Aslam iyo Khifaar. Aslamu saalamaha Allaahu, wa Khifaarun gafaraha Allaahu aw gafara Allaahu laha. Saabuu nabigu ugu duceeyey markuu qolooyinkii kaloo Ricli iyo Dakwaan iyo Lixyaan iyo qolooyinkaa markuu nabigu habaarayey, ayuu kuwaana u ducaynayey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dad waxay ahaayeen rasuulka Ilaahay ajiibay, dowr wanaagsan iyo gacanna ku lahaa ee jihaadkii nabigu uu la gelayey mushrikiinta. Nacam, idan marka aayadda waxaa ka muuqata fadliga uu leeyahay qofka mujaahidka ah, bal boorka lugihiisa gaadhaya ama madaxiisa iyo timihiisa gaadhayaahi inuu ajar weyn yahay, inuu ajar weyn yahay. Cabaayatu ibnu Rifaacata bni Raafic bni Khadiij, Cabaayatu ibni Rifaacata ibni Raafic ibni Khadiij, Raafic ibni Khadiij oo Cibaaya awoowo u ah, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cabaaya: akhbaranii, waxaa ii khabray oo ii sheegay Abu Cabsin, huwa Cabduraxmaan ibnu Jabrin. Waxaa odhanaya huwa Cabduraxmaan ibnu Jabrin, lacalahu Albukhaari, maadaama Abu Cabsin la yidhi keliya. Man huwa Abu Cabsin?
Markaasuu tacriifiyo yidhi: huwa Cabduraxmaan ibni Jabrin, waa saxaabi. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: maqbarad qadama cabdin, addoon labadiisa lugood ama labada gomadood. Gomadda waxaa la yidhahdaa alqadam, cagtaa dhulka la dhigo. Ma boorowdo fii sabiili illaahi, kuma boorowdo, oo marka hadday boorowdo fatamasahu naaru, naaru ay taabato. Mustaxiil lugo fii sabiili illaah u socday iyo jihaadkii boor ku gaadhay inay naari taabato. Xadiid kale waxaa jiray uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: laba shay maaragta meel kuma wada kulmaan, gubaarun fii sabiili illaah wa dukhaanu jahannam. Yacnii bus iyo boor ku gaadhay qofka fii sabiili illaah iyo qiiqii naartii jahannama qof kuma wada kulmaan, qof kuma wada kulmaan. Marka ma dhacayso xaqan qof uun fii sabiili illaah u baxay oo niyadiisu ay tahay iclaa'u kalimat illaah, ay sidaa tahay, boor ku gaaray dariiqa oo markaa naartii jahannama taabato, mustaxiil. Nabiguna sala allahu calayhi waalih wasalama sidaabuu ka warramay. Nabiguna dee waa waxyi buu ku hadlaya, soo ma? Waxyi buu ku hadlaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maqbarad, ma boorowdo, qadama cabdin, addoon labadiisa gomadood ama labadiisa cagood, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuma boorowdo, oo markaa haddii ay ku boorowdo fatamasahu nnaar, naaru ay taabato. Waliajli dalika ahlucilmigu waxay leeyihiin boorka lugaha taabtay, lugihiibuu boor baa taabtay socodkii sababtiisa, boorkaasi hadduu yahay daafican limasi annaar, inay naari taabato qofkaas boorkaa uu socday ee lugaha gaadhay hadduu diidoo manciyey, sidee bay marka arrintu ahaanaysaa? Hadduu sacyi u sameeyo oo weliba dagaal galo oo lagu dilo naftiisa ku waayana, sidee bay ahaanaysaa? Socodkii uu u socday boorkii ku gaadhay baa naar ka xarimay, wixii ka sii sarreeyana ka warran, oo dagaalkuu galay iyo fardahu gulfiyey iyo orodkuu ordayey iyo nabaraduu ridayey iyo kufitaankuu kufayey oo markii dambe ama lagu dilay laguba dilayba, waa min baabi awlaa, soo ma? Waa min baabi awlaa. Marka waa fadligu waa fadli aan runtii la suuraysan karin. Baabu masxi algubaari can alra'si fii sabiili illaah. Qof boodh iyo bus uu madaxiisa gaadhay duulaankii fii sabiili illaahi ahaa, ma laga tirtirin karaa? Oo maxaa loola jeedaa? Maadaamuu fadiiladaa leeyahay oo cibaado aahaarteed ay tahay, sida badan aathaaru alcibaada laa yaxsunu isaalatuha, yacni cibaadadu raadka ay reebto in la zuuliyo ma wanaagsana. Marka buskan iyo boorkan maadaama uu aathaaru lcibaada yahay, qofka ma laga jafi karaa mise maya? Ee waa wax la dhaco? Waa laga jafi karaa, laa ba'sa bidalika, waana laga maydhan karaa, waa laga qubaysan karaa. Maaragta ajarka iyo fadligu wuxuu ka ratimayahay waa maxay? Waa maqsuudka iyo camalkii uu ku jiray qofku jihaadka. Baabu masxi lgubaari, gubaarkii iyo buskii in la masaxo, gacanta lagu tiro, can ira'si, madaxa laga tiro, gubaarkaasoo ku yimi fii sabiili illaah, yani aljihaadu fii sabiil, bisababi aljihaadi fii sabiili illaah, jihaadkii Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaya sababteed. Jawaabta xadiidkan ka heli doonaa. Khaalidun can Cikrima ana bna Cabaas qaala lahu walicaliyi bni Cabdillaah: i'tiya abaa Saciidin fasmaca min xadiidihi. Faataynaahu wa huwa wa akhuuhu fii xaa'itin lahuma.
يسقيانه، فلما رآنا جاء فاحتبى وجلس، فقال: كنا ننقل لبن المسجد لبنة لبنة، وكان عمار ينقل لبنتين لبنتين، فمر به النبي صلى الله عليه وسلم ومسح عن رأسه الغبار وقال: ويح عمار تقتله الفئة الباغية، عمار يدعوهم إلى الله ويدعونه إلى النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار وحال أهل النار. خالد يلقب بالحذاء، خالد الحذاء magacaasuu laqabkaas ayuu mashhuur ku yahay. Xadaa'na waa ninka baa'icu alaxdiya aw saanicuhaa, kabaha qofka ama sameeya ama gada ayaa sifadaa leh. Ma nadri hal kaana yabiicuhaa aw yasnacuhaa aw bisababin aakhar ayuu ku yimid laqabkaasi, laa nadri, lakinahu mashhuur bilxadaa, Khaalidun alxadaa. Can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma ana bna Cabaas, Cabdillaahi bni Cabaas, qaala lahu, ay qaala licikrima, Cikrima wuxuu u yidhi, walicaliyi bni Cabdillaahi bni Cabaas, wiil Cabdillaahi bni Cabaas uu dhalayoo Cali la yidhaahdo iyo Cikrima oo mawlihiisa labadoodaba wuxuu u yidhi: iitiya Abaa Saciidin, Abaa Saciidin Alkhudri, saxaabigii macruufka ahaa ee ansaariga ahaa, saaxibu riwaaya can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ahaa, yani wuxuu ka mid ahaa saxaabada aad nabiga wax uga warisa buu ka mid yahay. Marka wuxuu u diray marka Abaa Saciid: iitiya Abaa Saciidin, Abaa Saciid u taga. Waa Cikrime oo mawlihiisii ah iyo Caliy bni Cabdillaah oo wiilkiisii ah, labadaa buu dirayaa. Fasmaca min xadiiihi, xadiidkiisa soo maqloo ka soo naqliyo ka soo guura, yacni aada wax ka soo barta. Way israaceen. Yani lafdiga marka halkaa waxaanu ka faa'iidaysanaynaa yani alabulcilmi in loo socdo, alabulcilmi in loo socdo. Marka alabulcilmi iyo baabuljihaad maxaa iska khuseeya? Alabulcilmi naftiisaba iljihaadu fii sabiili illaahi ah, oo nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illaahi xataa yarjica. Maaragta, qofkii baxa isagoo cilmi dalbaya fii sabiili illaahi buu ku jiraa ilaa gurigiisii uu u soo laabto. Min huna waxaanu leenahay dalabatulcilmiga waxaa bishaaro u ah gurigaagii galabta markaad ka soo baxday oo aad masaajidka soo aaday adoo salaad iyo cilmi u soo doontay, ilaa aad gurigaagii ka laabanayso inaad fii sabiili illaahi tahay ogow. Marka fii sabiili illaahiga fadligaa leh baad adiguna qayb uga jirtaa biidni illaahi tacaala. Marka wuxuu yidhi: iitiya, ninka la yidhaahdo Abaa Saciidin utaga, fasmaca min xadiiihi, xadiidkiisa soo maqla. Qaala wuxuu yidhi ninka la Cikrima: faataynaahu, waan u tagnay Abaa Saciid baan u tagnay, Abaa Saciid Alkhudri. Wa huwa Abu Saciidna, walxaal huwa Abu Saciid iyo wa akhuuhu walaalkiiba fii xaa'itin lahumaa, beer ay leeyihiin bay ku dhex jireen. Yasqiyaanihi, way waraabinayeen, beer bay waraabinayeen. Abaa Saciid oo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam ah, oo dee xadiidkii nabiga xambaarsan ee dadku cilmiga u soo doonanayaan ay u soo aroorayaan, ceel biyo badan oo loo soo arooro ah, waxa weeyaan beertiisiibuu waraabinaya, isagaa waraabinaya, gacantiisa ku waraabinaya. Innagana wadaadadayada waxaa laga yaabaa kabaha in inta loo soo qaado lugta loo geliyo. Ma diidayo ixtiraamka, laakiin ilaa hada alxaddi noloshu inay kula gaarto Ma habboona, ma habboona. Noloshaada iyo umuurahaaga u sacyi. Cilmigaaga miyay wax u dhibi? Waxba u dhibi mayso. Dukaankaaga gado, sanca haddaad taqaana sanaacadaada samee, maaragtaa? Beera haddaad leedahay beerahaaga ka shaqee, xoolahaaga hagaagso, gurigaaga hadduu kaa xumaado hagaagso, soo maaha? Martabadaada meeshay rabta ha gaarto cilmiga. Waa kan Abu Saciid radia allahu tacaala canhu, beer buu waraabinayey, dalabulcilmigiibaa u yimid oo cilmigii raadinaya. Marka Abu Saciid iyo walaalkii oo fii xaa'itin, ay fii bustaan, beertoodii ay ku dhex jiraan, fii bustaanin lahumaa, fii xaa'itin lahumaa, beer ay lahaayeen, yasqiyaanihi ay waraabinayaan, ayaan u nimid buu yidhi. Marka falamaa ra'aanaa, markuuna arkay, jaa'a waa yimid. Markuu arkay Cikrima iyo Caliy bni Cabdillaah, wuu fahmay maxaa halkaa inay u yimaadeen alaba alcilmi. Shaqadii uu hayey buu iska daayey, ayagii buu u yimid. Marka geed hoostii buu la fadhiistay, geed hoostii buu la fadhiistay. Beertu xaa'idku xaa'id wuxuu ahaa nakhiil ah, geed timireedkii iyo geedihii hoostoodii buu la fadhiistayoo faxtabaa, go'iisii iyo ridaa'iisii buu inta soo qaatay oo fadhiistay buu jilba xirtay, jilbuhu xirtay. Markaabuu wajalasa, jalasa waxtabaa, isagoo taagan suuragal maaha inuu jilba xirto. Marka waxaa ku jira taqdiim iyo waxa weeye ta'khiir, yani falamaa ra'aanaa jaa'a fajalasa waxtabaa, wuu fadhiistay, isaarkiisii buuna jilbaha ku xirtay. Markaabuu wuxuu bilaabay inuu xadiidkii iyo wixii uu nabiga ka maqlay uu akhriyo. Waxyaalahu u sheegay uu akhriyay waxaa ka mid ah xadiidkan. Faqaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn haddaanu nahay saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, nanqulu kuwii soo qaada, soo naqliya, labina almasjid, masjidka labinaadkii lagu dhisayey. Labinadu waa bulukeeti laga sameeyey caro. Haddaba waa la isticmaalaa, sooma? Hadda nafteeda waa la isticmaalaa bulukeetigan annaga haddaan ka samayno shamiitada midaan ahaynaa jira oo labin laga sameeyo iyo ciidda iyo dhoobada laga sameeyo. Labinaadkaas baanu soo qaadqaadaynay buu yidhi. Waa masjidka nabiga markii la dhisayey. Kunnaa waxaanu ahayn nanqulu kuwii soo gura, soo naqliyo, soo qaada, labina almasjidi, masjidka nabiga labinaadkii laga dhisayey, labinatan labinatan, hal hal labinaan u soo qaadaynay buu yidhi. Saxaabadii haddaanu nahay way badnaayeen, nin walba hal labina ayuu soo qaadayey. Abu Saciidna dadkii labinaadka soo gurayey buu ka mid ahaa, bal nabiga sala allahu calayhi wasalam la shaqaynayey oo kula jiray oo labinaadka soo gurayey. Wa kaana Camaarun, yani Camaar ibni Yaasir, Camaar ibni Yaasir wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii, wuxuuna ka mid ahaa muxuu ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii horreeyo hore uu islaamay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii islaamka sababtiisa loo cadaabay. Usro dhan bay ahaayeen oo wada islaamtay, yacni isaga iyo aabbihii iyo hooyadii. Markaabuu nabigu soo marayaa iyadoo la cadaabayo oo mushrikiinta ay cadaabayaan, aanu nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uunan awoodu lahayn inuu ka difaaco. Markaabuu nabigu ku dhihi jiray: sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Yani sabra, mawcidka iyagu waa jannadii. Yaa Abu nin kale Yaasir, aabbihii iyo hooyadiiba tacdiibkaasay ku dhinteen, isaguna waa ka nabad galay, ma dhiman, laakiin aadaa loo cadaabay. Cadaab waxaa la cadaabay aan qof bini aadan oo maca daalika aynan islaamkiisa ka celin. Qoladaa raggaas buu ka mid ahaa. Wa kaana Camaarun, Camaarna wuxuu ahaa yanqulu labinatayni labinatayn, laba laba labinuu soo qaadayay. Meesha saxaabada kale hal hal labina soo qaadayaan, ayuu Camaar wuxuu soo qaadaya laba labina, inta isku daro ayuu dhabarka soo saaranayay. Famara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo maray.
Isagoo dee labinaadkii uu soo qaadayay buskeedii ay madaxiisa ay dabooshay. Wa masaxa can ra'sihi algubaar, markaabuu nabigu gacantiisii shariifada ahayd buu buskii uga qaaday, saa uga jafay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wayxa Camaar. Kalimatu wayxa waa kalimatu tawajuc wa taraxum, waa kelimo loola yimaado xanuun qof loo xanuunsado. Marka nabigu Camaar buu u xanuunsanaya. Wayxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, yacni waxaa dili doona fi'o iyo jamaaco baaqiyo ahoo gardaraysatay baa dili doonta. Marka lama dilin, wixii nabigu sheegana waa la sugayaa inay dhacaan, wayna dhacday. Qutila Camaar, qutila Camaar. Sida badanna fi'a albaaqiya waxaa la yidhaahdaa oo lagu tilmaamaa waa dad muslimiin ah oo imaamkii iyo qofkii madaxda ahaa amarkiisii iyo daacadiisii ka baxay. Sida badan islaamku saas u yaqaana alfi'atu albaaqiya. Marka nebigu wuxuu yidhi: wayxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, fi'adii baaqiyada ahayd ee ayadu gardaraysatay unbaa dili doonta. Camaarun, Camaar marka ay dilayaan, yadcuuhum ila Allah, alle iyo diinkiisii iyo istiqaamadiibuu ugu yeerayaa. Wayadcuunahu, ayaguna waxay ugu yeerayaan ila annaar, naar bay ugu yeerayaan. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Dagaaladii fitanka ahaa ee muslimiinta ka dhex dhacay ayuu Camaar ku geeriyooday. Wa kaana maca Caliy bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib uuna la jiray. Caliy bni Abi Taalibna isagaa markaa ahaa khaliifa almuslimiin ayuu ahaa. Qolada marka dishay waa nimanka la yidhahdo ahlu Shaam oo Mucaawiya bni Abi Sufyaan uu isagu hogaaminayey, oo ayagu ka joogsaday inay daacadii Cali soo galaan, iyagoo wax ta'wiishanaya oo daliishanaya. Marka culummadu waxay yidhaahdaan, in kasta oo aad looga taxafudo oon warka lagu balballaadhin oon xukun la ridin oo in laga afhaysta ay ku habboon tahay, ayaa culammada qaarkood waxay leeyihiin qolada marka nabigu u jeedo sala allahu alay wasalam waa ahlu Shaam. Waxayna daliil u tahay ana Caliyan kaana axaqa alfi'atayn, labada fi'o Caliy bni Abi Taalib iyo inta la jirtaa ku xaqnimo badnaa, liannu nabigu wuxuu yidhi: taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, waman aladii qatalahu? Ahlu Shaam ayaa dilay. Meeshaa marka uu leeyahay yadcuuhum ila Allah, xadiidkaas culummadu waxay ku fasireen daacatu alimaami alxaq wa daacatu lilah. Imaamka xaqa ah ee caadilka ah daacadiisa khayrka iyo diinka lagu adeeco laguna garab istaago daacatullahi bay ka mid tahay. Marka isagu wuxuu ugu yeerayey ilaa taacati amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalib. Sidaa darteeda buu marka nabigu uu yidhi yadcuuhum ila Allah wayadcuunahu ila annaar. Iyaguna dee naar bay ugu yeerayeeno, dee waxay iyagu arkayaan haddii uu ka yeelo oo sida maaratay muxuu ahaa iyagu ay daacadii u diideen uu u diido, de waa ismi iyo dembi, sooma? Ismi iyo dembina wuxuu sababayaa naar, nacuudu billaahi min annaar. Maqsuudka uu xadiidka ka leeyahay waa boorkii nabigu uu ka jafay Camaar ibni Yaasir. Jihaad laguma jirin markaas, laakiin boorka jihaadka iyo boorka masjidka la dhisayey maxaa kulmiya? Labadooduba waxay ku yimaadeen bisababi daacati illaahi wa daacati rasuulihi. Ila masjid la dhisaahi waa daaco, soo ma? Masjid la dhisaahi waa taaco, fii sabiili illaahina waa taaco. Marka waxa ka wada dhexeeyaahi labadooduba waxaa weeyaan waa aathaar iyo raad daacadii Ilaahay ka dhashay. Nacam. Marka sidaasoo kale gubaarka jihaadkana waa sidoo kale. Hadda wuxuu ahaa in la jafo, baab kaleba oo la tiro, gacanta lagu tiro. Hadda wuxuu leeyahay baabu alghasli bacda alxarbi waalgubaar. Nacam, baabu jawaazi alghasli, maydhidda la maydho, algubaara la mayro, bacda alxarbi, dagaalka ka bacdi.
Dagaalkii baa la galay, dagaalkii baa joogsaday, dagaal buskii qofka dhanba wada daboolay dagaalka intuu ku jiray, ma la mayri karaa? Ma bannaan yahay? Nacam, aan fiirino marka xadiidka. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama lama rajaca yowma alkhandaq wawadaca asilaaxa waاغtasala faataahu Jibriil waqad casaba ra'sahu algubaar faqaala: wadacta asilaax? Fawallaahi ma wadactuhu. Faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: faayn? Qaala: haa huna, waawma'a ila bani Qurayda. Qaalat: fakharaja ilayhim rasuulu allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Hishaam ibni Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam can abiihi Curwa can Caaisha can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha. Hishaam iyo Curwa oo aabbihii ah waa laba taabici, labadooduba waa laba taabici. Curwa ma uunan haleelin nabigii sala allahu calayh waaalih wasalam, laakiin walaalkii ka weynaa Cabdullaahi bnu Zubayr kaana min sigaari asaxaaba. Marka Curwa kama mid ahayn saxaabadii nabiga, ma haleelin. Ila saxaabigu man adraka nabiya man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi wamaata cala aliimaan, saasaa lagu tacriifiya. Waa qofkii nabiga la kulmay isagoo nabiga rumaysan, iimaankeena ku dhintay iyo islaamnimadii. Marka Curwa saxaabaduu ka wariyey cilmiga, weliba habaryartiis buu aad uga wariyaa, Caaisha radia allahu tacaala canha. Hishaamna isaguna sidoo kale wuxuu aad uga wariyaa aabbihii, cid kalena waa ka wariyaa, laakiin aabbihii buu aad uga wariyaa. Marka waa laba isdhashay oo laba taabici ah oo labadooduba ay yihiin min ruwaati alxadiid. Weliba waxaa lagu tiriyaa dad waxaa jira khaas ah oo la yidhaahdo taduuru calayhim alriwaaya, ayagay riwaayaddu ku soo wada aroortaa bay ka mid yihiin. Marka Hishaam ibni Curwa yarwi can abiihi, aabbihii buu ka warinayaa Curwata bni Zubayr. Curwata bni Zubayr, Curwana wuxuu ka warinayaa can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha umi lmu'miniin. Qaalat Caaisha waxay tihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, lama rajaca, markuu ka soo laabtay yowma alkhandaq. Dagaal waxaa jiray la yidhaahdo Khandaq la yidhaahdo, ghaswat alaxzaabna waa la yidhaahdaa, ghaswat alkhandaqna waa la yidhaahdaa, oo mushrikiintiibaa intay isi soo bahaysteen bay muslimiintii ku soo duuleen. Laba goor bay Madiine gaaladu ku soo duuleen. Mar waxay ahayd dagaalkii Uxud, marna waxay ahayd Axzaab oo ka dambaysay, sanadii afraad bayna ahayd. Suuradda la yidhahdo Suurat Alaxzaab dagaalkaa iyo qisadaas bay inteeda badan ka sheekaynaysaa. Suurat Alaxzaab waliajli dalika lagu magacaabay Alaxzaab. Axzaabnimadu waa maxay? Isbahaysigii gaaladu isu soo bahaysatay. Khandaqna maxaa loo yidhi? Waa la tashaday, waxaa la yidhi: maxaan samaynaa? Marka way tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Marka sidii Uxud looma bixin, waxaa la yidhi magaalada afkeedii in laga difaac laga galo. Marka magaalada Madiina mandiqo waxaa jira la yidhahdo Cawrat lmadiina, oo magaaladu kay ka faydan tahay oo laga soo geli karo. Waa dhinaca galbeed iyo waqooyi u dhexeeya, galbeed, waqooyi galbeed, ama ilaa yani waxaa weeyaan waqooyi iyo galbeedka inta udhaxaysa waa laga soo geli karay, dhinacaasaa laga soo geli karay. Marka Salmaan Al-Faarisi ayaa khido aanay dadku keeni karin buu keenay. In yaroo ay ka soo gudbi kareen, ay magaalada ka soo geli kareen, oo adugu mana yarayn, ayuu wuxuu soo jeediyey in laga qodo khandaq, god weyn in laga qodo aanay raggu ka soo boodi karin. Raggu kama soo boodi karaan, mumkin farasku inuu ka boodo, Laakiin faraskii oon soo baxay soo galana iyagaa kabiin ugu jira, laakiin ciidankan lugta ahi ma soo geli karaan. Khandaqaasaa la qoday marka, khandaq aad u weyn baa la qoday oo difaacna laga galay looga jiray. Hadda khandaqii waa baaba'ay, aad iyo aad buu u baaba'ay. Dadka markaa Madiine tegey oo masaajidda iyo soo marmaray, waxaa jira meel la yidhahdo Almasaajid Asabca la yidhaahdo, mandiqa la yidhahdo Almasaajid Asabca. Ciddii meelaha tagtay markii laga yimaado Madiina, masaajidka Nabiga ee dhinaca galbeedka loo socdo oo Masjidulqiblatayn iyo la aado xaggiisa laga soo laabto, hadda masaajid yaryar oo Masaajidu Sabca la dhihi jiro waa dad danba ay ka dhiseen, laakiin hadda goobtii masaajid weyn laga dhisay, magaciina weli wadata, Masaajid Sabca la yidhahda. Mandiqadaasay ahayd, mandiqadaasaa lagu gudbay. Kolley culummadii annaga waxaana bari jiray sidaas bay nagu yidhaahdeen, mandiqadaas bay ahayd, bay ku aadanayd. Meeshaasaa godka laga qoday. Ayadoon dagaal dhicin unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku diray junuud Ilaahay oon la ogeyn, ay carareen, ay ka tageen. Marka markii gaaladii ay rogmatay oo gaaladii baqatay oo iska tageen oo muslimiintii guryihii yimaadeen oo hubkii la dhigay oo la mayrtay, ayaa Jibriil u yimid Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka xadiidka bal dhegayso. Marka Caaisha waxay leedahay marka lama rajaca, markuu Nabigu soo laabtay yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, yani ghaswadii ghaswat lkhandaq, wa wadaca asilaaxa, Nabigu uu hubka dhigay. Nabigu waa dagaalami jiray, waa dagaalami jiray Nabigu sala Allahu alayh waalih wasalam, bal kaana min ashjaci khalqi illaah. Markii dagaalku kululaado, saxaabadii geesiyiinta waxay dhihi jireen nabigaan ku gamban jirnay maaragta. Marka nabigu waa dagaalami jiray sala Allahu alayh waalih wasalam. Wa wadaca asilaaxa, silaaxiina uu dhigay, waاqtasala, uu nabigu mayrtay. Faataahu Jibriil, Jibriil baa u yimi. Jibriil dagaalku wax uga jiray, Jibriil dagaalku wuxuu uga jiray. Jibriil baa u yimid. Waqad casaba ra'sahu algubaar, walxaal qad casaba ra'sa Jibriila algubaar, madaxiisiiba waxaa daboolay boor baa daboolay. Jibriil dagaalkuu ku jiray, wuxuu ugu yimid calaa suurati arajul, calaa suurati arajul. Marka nin la dhihi jiray Dixya ibnu Khaliifat Alkalbi ayuu suuradiisa ugu iman jiray markii uu shakligaa ku imanaya inta badan, oo dadku waxay u malaynayaan inuu yahay Dixya, laakiin waa Jibriil. Jibriil markuu u yimi wuxuu ku yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: wadacta asilaax, ay awadacta asilaax, hubkii miyaad dhigtay? Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ma wadactuhu, anigu ma dhigin weli. Baqiya shay, waxba hadhay. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa ayna, marka xaggeen u jahaysanaa? Qaala, wuxuu yidhi: haahunaa, meel buu u ishaaray, farta ugu ishaaray. Wa awmaa ilaa Bani Qurayda, niman Bani Qurayda la yidhahdo buu ugu ishaaray. Bani Qurayda marka waxay ahaayeen qabiilatun min alyahuud oo Madiina zoonkeeda iyo agagaarkeeda deganaa. Marka nabigay ku ballan fureen oo axsaabtan hadda Ilaahay jebiyey ayay hoos kala xidhiidheen, oo waxay ku talagalsanaayeen markii yani dagaal dhaco oo Madiinana ayaguna inay gadaal ka duldhabeeyaan. Marka dee nabigu ma ogeyn, laakiin Ilaahay baa og, soo ma? Sidaasaa Jibriil u leeyahay, halkaa ku bixi marka duulaanka. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, fakharaja ilayhim rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigii wuu baxay. Xadiidku waa mukhtasar, waa gaaban yahay, laakiin waxaa ku jiray alfaadiisa nabigu saxaabadiibuu marka la hadlay oo u naadiyey oo yidhi: laa yusalliyanna alcasra axadukum ila bibani Qurayda. Bani Qurayda meelan ahayn casirka ha ku tukanina, duur iyo casr dhexdooda bayna ahayd. Nin walba markaa buu dhaqaaqay marka, ilaa amarkii nabiga in hore laga fuliyo waayo, sooma? Nacam. Marka qoladii Bani Qurayda lagu bixiye marka duulaanka. Marka macnuhu waa maxay? Meeshan baabku wuxuu ahaa baabu Alghasli bacda alxarbi waalgubaar, yacni xarbigii iyo gubaarkii ka gadaal ma la maydhan karaayo, gubaarkii ma la maydhi karaa ayay ahayd. Meeshana waxaa ku jira nabigu markuu soo laabtay wadaca asilaaxa, hubkiina waa dhigay, nacam, wakhtasala, waana mayrtay. Sooma dee muxuu nabigu ka mayrtay? Waa qubaarkii soomaha jihaadka. Idan waa laga mayran karaa, waa laga mayran karaa, laa ba'sa bidalik. Kii hore waxay ahayd ma la masixi karaa, tana maxay tahay? Ma la mayri karaa? Labaduba waa jaa'is. Baabu fadli qowli allahi tacaala: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min allahi wafadl waana allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ajra almu'miniin. Baabu fadli qowli illaahi tacaala. Waxbaa u qadaran marka meesha. Baabu fadli man warada fiihi qowl allahi tabaaraka wa tacaala walaa taxsabana aladiina, ama baabu fadli man nazalat fiihi qowl allahi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaani dadkay ku soo degtay fadliga ay leeyihiin weeye. Marka walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwa Ilaahay jidkiisa, fii sabiili illah, fi ljihaadi fii sabiili illaah lagu dilay, amwaatan inay yihiin kuwa dhintay ha u malaynina. Ma dhiman, ma dhiman, waa nool yihiin, laakiin waa nolol iyo xayaato aanan aqoon, nolol iyo xayaato aanan tasawuran karin annagu, ee midaan ay xayaatada adduunyada ku naqaano midaan ahayn bay ku nool yihiin. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu, kuwii lagu laayo lagu dilay ha u malaynin, fii sabiili illaahi lagu dilay, amwaatan inay yihiin, bal inay amwaad yihiin iska daayee, axyaaun weeye, way nool yihiin, cinda rabbihim yursaquun, ay yursaquun, waa dad nool oo la arsuqayo, risqi cunaya. Wahum cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa bayna yihiin. Nacam, rabbi bay agtiisa yihiin. Nacam, waxaa soo arooray arwaaxu shuhadaa fii xawaasil tuyuur khudrin tasraxu fi ljannati xaysu shaa'at. Arwaaxdoodii ayaa shimbiro cagaaran baa la dhex geeyey oo halkaa ruuxdoodii shakliga loo yeelay oo jannada dhexdeeda bay meeshay rabaan isaga buubayaan oy mirahooda ka cunaysaa, oo shuhadadii intay qabriga ku jiraanba. Nacam, marka Rabbi wuxuu leeyahay bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, laakiin kayfiyadooda laa nacrif, laa nacrif kayfa xayaatuhum. Farixiina, xaal ay yihiin kuwii ku faraxsan, bimaa aataahum allahu min fadlih, waxa Ilaahay uu siiyey oo fadli ah oo sharafu shahaado ah oo liibaanta xayaatadan abadiga ahee jannadii ah ay ku liibaaneen, iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala dhowaanshihiisa iyo ku raaxaysiga iyo ku nimcaysiga ay ku nicmaysanayaan jannadii, taabay ku faraxsan yihiin, aad ugu faraxsan yihiin. Farixiina bima aataahum allahu min fadlihi. Nacam, wayastabshiruun, waxay ku bishaaraysanayaan ay ku bishaaraysan lahaayeen, biladiina kuwii lam yalxaquu bihim, aan weli ka daba iman, oo min khalfihim, ayaga ka dambeeyo weli adduunyada ku nool. Yacni waxay u hididiilinayaanay u rajaynayaan oo weliba sugayaan walaalahoodii ay jeclaayeen ay adduunyada uga yimaadeen inay iyaguna meesha uga daba yimaadaan bay jeclaanayaan. Maaragta, markaabay waxay leeyihiin haddii ay soo jihaadi lahaayeen Oo fii sabiili illaahi ay ku soo shahiidi lahaayeen, fadliga maanta aan haysanoo kale bay heli lahaayeen. Allow may naga daba yimaadaan, saa unbay ayay tamaniyayaan, ay ku bishaaraysanayaan. Markaabay haddana waxay leeyihiin anlaa khawfun calayhim, maaragta waxa cabsiyihi yaynan ka qabin fii ma yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira, waxa ka horeeyo umuurta aakhirada yaynan ka cabsanin, fadli iyo khayr baa ka soo horeeya. Maaragta hadday ogaan lahaayeen, ha soo jihaadeen, ha lagu soo shahiid yeelo, fadliga ha soo saas bay ay jeclaanayaan, ay aada u tamaniyayaan. Allaa khawfun calayhim, khawfku wuxuu ka yimaadaa waxa mustaqbalkaahay kugu soo socda. Marka mustaqbalkooda dambe yaynan cabsi ka qabin. Walaa hum yaxzanuun, yaynan ahaanin kuwa murugooday, ma murugoonayaan oo wixii ay adduunyada ka dambeeyey oo iga soo min amri dunya iyo dhalaalkeedii iyo yaynan ka qabin, cabsi yaynan ka qabin. Saabay leeyihin. Walaalahood bayba la jecel yihiin waxay heleen inay iyaguna wax ka helaan, sababtay ku heli karaanna waa un jihaadkii. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin, nicmo. Ayaga naftoodii baa loo soo noqonaya, ayagaa hore oo waxaa la yidhi, Rabbi uu yidhi: laa taxsabana aladiina walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah. Yastabshiruun, way bishaaraysanayaanoo binicmatin, nicmo unbay ku bishaaraysanayaan oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, Rabbi fadligiisa oo de jannadii iyo darajaadkeedii sare oo Ilaahay u diyaariyey ah. Wa ana Allaha allana laa yudiicu, ma dayaco, ajra almu'miniin, mu'miniinta ajarkooda. Idan jihaadka fadligiisu wax la koobi kara ma aha, wax la suuraysan karana ma aha. Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: dacaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam cala aladiina qataluu asxaaba bi'ri Macuuna 30 ghadaatan cala Riclin wadakwaana wacusayata casat illaha warasuulahu. Qaala Anas: unzila fi aladiina qutiluu bibi'ri Macuuna qur'aanu qara'naahu ثuma nusikha bacdu, balliguu qowmana an qad laqiina rabbana faradiya cana waradina canhu. Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can camihi Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: dacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu habaaray, cala aladiina qataluu, kuwii laayey, asxaaba bi'ri Macuuna. Waa xadiidkooda hore noo soo maray, niman saxaabo ah oo ilaa 70 ah oo quraa ahaa oo qowm mushrikiinahe ku ballan furay ay laayeen, oo meel la yidhaahdo Bi'ri Macuuna, oo markii la joogo Madiina baa dhinaca maaragtay muxuu ahaa bari ah unbaa mandiqa ka jirta, halkaa ayay maaragtay muxuu ahaa ayay jihadooda jirtay. Marka meeshaabaa lagu laayey. Qoladii marka laysay ayuu nabigu habaaray sala allahu calayhi wasalama 30 khadaatan, 30 subax, yacni shahran kaamilan. Hore waxaa noo soo maray inay ahaayeen intii nabigu habaarayey inay ahayd 40 yowman. Mar dhow buuna soo maray, soo ma ahayn? Ya 40 yowman. Nacam, adigu dhowr cashar oon soo marnay ka horteed xadiidkani waana soo maray inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam habaaray 40, 40 baa la habaaray. Haddana halkan waxaa ku taalla 30. Marka ziyaadadu ma diideyso, 30ku ma diideyso ziyaado, nin walba intuu un maqlay weeye. 30 khadaatan, 30 maalmood Ayuu habaarayay nabigu salaada subax. Hadaadku waa salaada subax. Calaa riclin wa dakwaana wa cusayata, ricl iyo dakwaan iyo cusaya, Lixyaan ku dar ayagana, Banu Lixyaan. Marka Cusaya markay maraysay ayuu nabigu yidhi: "Casat illaaha wa rasuulahu", Alle iyo rasuulkiisa bay caasisay. Magacii baa jiitay. Marka magaceedu maxay ahayd? Cusaya. Waqad xaqaqa minhum alcisyaan, cisyaankiina waa ka xaqiiqoobay, waa ka yimi. Sidaa darteedaba habboon ubadka magacyada wanaagsan oo in loo bixiyo, saasaa habboon, oo magacyada waxaa weeyaan uun magacyada shaydaana aan loo bixin, sababta ta magacu ta'hiir buu leeyahay, saamayn buu ku leeyahay, saamayn buu ku leeyahay. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: "Unzila fi aladiina qutiluu", qoladii la dilay waxaa lagu soo, qoladii la laayo lagu laayey bibi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna lagu laayey, waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan, qara'naahu, aan akhrinay. Uma nusikha, markaabaa la nasakhay, bacdu, ay bacdamaa qara'naahu, markaan akhrinay kabacdi baa la nasakhay. Lafdigiisuna sidaan buu ahaa: "Balliquu qowmana an qad laqiinaa rabbana faradiya cana waradiina canhu." Jibriil bay markaa Ilaahay, Rabbi bay baryayaan: "Ilaahu qowmkayagii naga gaarsii, tolkayagii, reer tolkeen iyo saxaabadii, an qad laqiinaa rabbana, Rabbiga yaga inaan la kulannay Ilaahu naga gaarsii, oo faradiya cannaa, Rabbiga yaga uu naga raalli noqday, waradiinaa canhu, annaguna aanu ka raalli noqonnay Alle tabaaraka wa tacala, Ilaahu naga gaarsii." Rabbi bay fariinta u soo dhiibteen, Rabbina waa ka gaarsiiyey oo waa loo waxyooday nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka sababta ridihii Rabbi ay ku gaadheen maxay tahay? Waa shahaadada, soo maha? Waa shahaadada iyo jihaadka. Warkaalaya marka ridihii Ilaahay iyo fadiilada iyo jannadii halkan bay joogtaa. Saas baan inagu la kulanaye, wa antum kadalika tacaalow, tacaalow macana, alxiquu bina, nasoo naga daba imaada. Warku saas buu u socdaa. Idan waxay ku tusinaysaa fadiilada mujaahidiintu ay leeyihiin. Sufyaanu can Camrin samica Jaabiran, Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma yaquulu: "Istabaxa naasun alkhamra yowma Uxudin ثuma qutiluu shuhadaa, faqiila lisufyaan: min aakhiri dalika alyowm? Qaala: laysa hada fiihi. Sufyaan huwa Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna kaana muxadiثan faqiiha, kaana muxadiثan faqiiha. Can Camrin, yani Camr bni Dinaar, samica Jaabiran. Idan Sufyaan ibnu Cuyayna ima anahu yaana kaba noqonba min atbaaci altaabiciin weeye, min atbaaci altaabiciin, liannahu yarwi alxadiiثa can Camr bni Dinaar, wa Camr bni Dinaar taabici, wa Camr bni Dinaar taabici. Waa dabaqadii labaad wey, dabaqadii dabaqadaas, dabaqatu saxaaba, dabaqatu taabiciin, dabaqatu atbaacu taabiciin weeye Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka Sufyaan ibnu, nacam, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ka warinayaa can Camrin, wa huwa Camr bni Dinaar. Qaala, wuxuu yidhi: samica Jaabir bni Cabdillaah, yani Camr bni Dinaar samica Jaabir bni Cabdillaah. Mar hadduu Jaabir bni Cabdillaahi maqlay waxna ka wariyay, waa taabici. Ninka la yidhaha Sufyaan ibni Cuyaynana Camr bni Dinaar oo ka warinaya, waa min talaamidatihi. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul, Jaabir bni Cabdillaahi oo odhanaya: "Istabaxa naasun", ay shariba naasun, dad baa cabbay, alkhamra bay cabbeen. Dadkii wuu majhuuliyey, majhuul buu ka dhigay dadka. Marka waxaa ku jiray waalidu Jaabir oo Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam ahaa, oon asagana soo marnay axaadiistiisa.
Yowma Uxudin, maalintii Uxud, yacni bilghadaat, aroortii hore bay cabbeen. Waxaa laga yaaba marka in lala yaabo kayfa yashrab asaxaabi alkhamra. Waxay ahayd qabla taxriim, qabla an yuxarama alkhamra bay ahayd, intaan khamrada la xarimin. Marka dad baa cabbay buu yidhi, aroortii hore khamrada cabbay. Uma qutiluu, waa la dilay, shuhadaa xaala kownihim ay yihiin kuwa shuhada ah ayaa la dilay. Nacam, macnaha wuxuu ka wadaa alkhamru fii butuunihim lam yamnachum an yakunuu shuhadaa. Khamradiiyo calooshoodii ku jirta kama ay mancin inay noqdeen shuhadaa oo u xasilay maa yaxsulu lishuhadaa, liannahu fii daka alwaqti lam tuxaram bacdu, lama xarimin khamrada, bacda dalika la xarimay. Faqiila lisufyaan, Sufyaan baa waxaa loo yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyayne cidda mar kale. Faqiila waa ninka la yidhaahdo Caliy bni Cabdillaahi Almadini, Caliy bni Cabdillaah Almadini shaykhu Lbukhaari, Caliy bni Cabdillaah Almadini shaykhu Lbukhaari oo min talaamidati Sufyaan ah. Idan xadiidkan Bukhaari iyo Jaabir waxaa u dhaxeeya, Jaabir ibni Cabdillahi saxaabiya, ee saddex qof keliya. Cali bni Cabdillaah Almadini iyo ninka la yidhahdo Camr ibni Dinaar, Sufyaan iyo Camr ibni Dinaar, waa sanad caaliya. Marka haaliban haddii lagu daro saxaabiga afar baa u dhaxaysa. Haaliban asaaniidda Bukhaari 7, 6, 5 meelahaasay udhexaysaa. Inta ugu yarna saddex baa udhaxayn karta bes. Hulaahiyaat Albukhaari baa la yidhaahdaayo, waxaa weeyaan maaragtay maxaa kutub dhan baabaa laga alifay, saddex qof baa nabiga iyo Bukhaari udhexeeya sanadka. Marka haddana kani waa afar, markii lagu daro Jaabir ibni Cabdillaah waa afar. Waxaa u dhexeeya Cali ibn Almadini iyo Sufyaan ibni Cuyayna iyo Camr ibni Dinaar iyo Jaabir, afartaas. Faqiila lisufyaan, Sufyaan baa waxaa loo yidhi, qaala Caliy bni Cabdillaahi Almadini ayaa wuxuu yidhi, faqiila lisufyaan, Sufyaan baa waxaa loo yidhi, min aakhiri dalika alyowm, waa su'aal, min aakhiri dalika alyowm macnaha maxay ka wadaan? Ay hada allafdu, lafdigaana min aakhiri dalika alyowm fi lxadiidi mawjuud, xadiidka ma ku jiray? Yacni dad baa xoogaa riwaayadu waxay maqleen ah ee uma qutiluu shuhadaaa min aakhiri dalika alyowm saa loogu xidho. Marka ninka la yidhaahdo Sufyaan marka xadiidkii wuxuu ku joojiyey uma qutiluu shuhadaa keliya buu ku joojiyey. Marka dadkii xadiidka dhegaysanaya waxay yidhaahdeen, min aakhiri dalika alyowm lafdigaasi xadiidka ma ku jira? Yay weydiinayaan Sufyaan. Qaala, markaas buu yidhi, laysa hada fiihi, lafdigaasi xadiidka kuma jiro. Lafdi oy uun maqleen oo isaga soo duulduulay buu ahaa. Marka Sufyaanay rabaan inay ka sugaan, yani ficlan lafdigaasi xadiidka ma ku jiray, laakiin wuu anfiyey oo wuxuu yidhi laysa, qaala laysa hada fiihi, ay hada allafdu laysa min alxadiid walaysa fi lxadiid, xadiidka kuma jiro. Idan marka lafdiga min aakhiri dalika alyowm oo xadiidka lagu daro la yidhahdo istabaxa naasun alkhamra yowma Uxudin uma qutiluu shuhadaaa min aakhiri dalika alyowm lagu daro, wuu diiday Sufyaan. Wuxuu leeya laa, laysa hada fiihi, ay fi lxadiidi. Weli baabka baabba baabka ka dambeeya ama xadiidba xadiidka ka dambeeya kaba sii cajab badan. Cajabna ma aha oo axaadiista nabiga sidaa wada ah iyo waxyiga. Naqtasiru bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.